Marka annaguna qof aanan DNA ka qaadin inaan wadano ma rabno. Cabdulaahiyow, haddaad imaqlayso ama cid ku garanaysaa ay jirto ama cid kula soo kortay ay jirto, walaalkayo, waxaan kaa codsanahayaa inaan ahay aniga walaalka Maxamed Hurre Nuur inaan ahay. Horta ogow kow, aan noolahay oo ninkuu goobahayaa asagii aan ahay ogow. Aabbahaa inuu geeriyoodayna ogow. Hooyadaa Maryama Nuur Xaashina inay nooshahay oy kuu bugto oo araggaaga iyo maqalkaaga iyo bidhaantaada ay u bugto oo caawa hadday ku aragto ay raysan lahayd oo neecaw ay dareemi lahayd oo dhiikarkahay ay ka raysan lahayd, taasna ogow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, adduunka waa uu nolol iyo geeri, laakiin Cabdulaahi nololna kuma ogin, geerina kuma ogin. Marka waxaan rabnay marka hooyo marka niga waa xanuunsan taha. Hadda shaladan isbitaal la geeyey, shala isbitaala la geeyey, way xanuunsan taha. Waxaasuna waa wax ka kacay maqnaanshahan Cabdulaahi maqan yahay. Waxaan marka codsanayaa in la ila baadigoobo Cabdulaahi ood ila baadigoobtiin oo Soomaali weyn ay ila baadigoobto. Aakhirna aabbahay maskaxda waxaa ku furtay dhiig aa ku furtay, anagoo kor taagan oo la jooga oo aabbay uu iska xanuunsan yahay oo iska jiran yahay. Yuu maalinkii dambe amin casir ah yaa waxaan arkay qoortii aabbay inta ku dhacday, meeshaan halowda inta ku dhacdaan arkay, saan usoo foorsaday, saanaa u qabtay. Marka waxaan la socday marka dhiigkar inuu qabo, sokor inuu qabo, inuu xanuunsan yahay waa la socday. Marka tii dhiigga lagu cabirahayey, tii sokorta lagu cabirahayay, wax walba ii yaaleen. Markiiba waa boobsiiyey, waan saaray, waxaan arkay dhiiggiisii oo 200 iyo wax sii maraaya, lug iyo gacana ay dhaceen aan arkay. Marka waxaan leeyahay marka aabbaha waxaa sababay in uu dhiigkarkaan ku dhufto ama dhiigkarkaan aabbay ku riday, waxaan leeyahaa waa hilibkiisii oo maqan, hilibkiisii oo uusan duugin, hilibkiisii oo uusan meel ku ogeyn.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, soo dhowaada. Halkan waa page-ka Fahad Kaariye. Waraysigana waxaad la socotinaya anigoo Cabdiraxmaan Gooda. Caawa waraysiga waxaa inoogu martiya Maxamed Hurre oo ah nin nala wadaagi doona qisadiisa walaalkii oo lumay oo uu in badan ay raadinayeen isaga iyo faamiligiisu, taas oo caawa halkan uu ugu jiro baafin isagoo dhammaan maray deegaanada Soomaalida inta badan. Maxamed, soo dhowo.
Walaal Cabdiraxmaan, waa dhowaha, waa mahadsantaha. Haddaan mahad intaa uga gudbo mahadcelintii, niyow meeshaan waxaan u imid nin la yidhaahdo Cabdulaahi Hurre Nuur yaan u imid baafintiisa oo maaragtay aan u imid Hargeysa. Ilaa haddana ma hayo. Muddo hadda 20 habeen camal ahna waa joogaa oo asagiian baadigoob ugu jiraa. Dad badan oon arkay waa jiraan oo adiga ilaa afar saddex qof camal oo niman ah oo wiilal oon siri asagii miyaa waan arkay, oo weliba mid aan aad maaragtay isku dhabarjibiyey inaan la kulmo oon la fadhiisto oon arkay. Kuwii kalena markaan la fadhiistay, marka aan dad yaqaana oo ay soo wada koreen arkay waqtiguu dhashay ninkii iyo waqtigii nimankan ay jiraan, gugii baa islahan waaya. Marka saas daraaddeed ayaan uga tegey kuwii kale. Marka hal ninaa xoogaa siri amuu shaki iga galay, asagiina waa u tego, waa la fadhiistay. Meeshaana waxaan u imid nin la yidhaha Yuusuf oo hadda ka hor media soo yimid oo dadkiisa goobahayay. Yaan istiri amuu yahaa ninkii kaa dhumay walaalkaa ahaa. Marka Yuusuf markaan u imid oon wada fadhiisannay oon is aragnay, waxaa ii soo baxday inuusan ahayn walaalkay, inuusan ahayn nin igu dhiiga, inuusan ahayn nin maaragtay aan shaqa isku leenahay. Marka anoo shaki igu jirin oo qanacsan aan Yuusuf fasaxay oon Yuusuf kala tagnay. Marka arrinta marka Cabdulaahi wax badan waan goobnay. Aabbahay Allah u naxariistay aa goob jiray ninkaas. Dhul Soomaali degto oo uusan marin uusan ka goobinna ma jirto, oo wax badan buu aabbay goobay. Niyow marka ninkaas arrintiisa iyo haddaan nahay famil la yidhaah heer Hurre Nuur, yaa waxay nagu reebtay xanuun, waxay nagu reebtay maaragtay boogaan raysanaynin. Marka arrintaas marka ilaa hadda maana samrin ninkaasna.
Goormuu lumay walaalkaa markaa, waqtigu lumay?
Ninkaasu niyow wuxuu dhumay 91kii qiyaastii saan isleeyahay 91kii ayuu dhumay, wuxuuna ku dhumay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Yaa raadkiisii iyo meeshii noogu dambeysay ay ahayd. Waxayna ahayd waqtigaas waqti la qaxayay oo Soomaalidu dee balaaya ku dhacdo waa lasku diree, colaaddu dhex martay oo la qaxayay ahayd. Marka waqtigaas yay ahayd. Markaas uu ninkaan dhumahayo, annaga waxaan deganayn meesha xuduudda agteeda oo Soomaaliya iyo Itoobiya dhexdeeda aan deganayn. Dadna aniga asaga iskugu dambeynay oo maalinku dhumahayay aniga asagu waa wada joognay, waa isla qadaynay aniga asagu, isagoo nin yara, galabtii dhan baan wada joognay. Adiga markii qoraxu dhacay oo maqribkii ahayd yaan, waa taqaanaa dee dad reer baadiyaha, waxaan aadnay xoolo xara iyo waxbaan aadnay. Guriga saan jafkiisa markaan guri u galnayba oon guri ka baxnayba, yarkii way iga miriq tirtay, waa waayey. Ilaahay amarkiis markaan yahow markaan guriga ka tagnayba oo ninkaan iga tegeyba, caloosheeda waxaa gashay inuu wiilkii dhumahayo. Markaa wax ii sheegay ma aqaan, wax igu ilhaamiyey ma aqaan, wax dhuma iyo wax la goobo iyo midna ma arki jirin. Markii canugu saan iga miriq tirtayba, caloosheeda waxaa gashay wiilka amuu habaabaa. Marka wax igu dhaliyey ma aqaan, markiiba waan irdhoonaa oo waan fircoonaaye, yarkii baan dhinacuu xaraha ka jiraan aaday. Waa Cabdullaahi, Cabdullaahi waan waa waayey ninkii. Markaan waayey oo raadna waayey, qoraxiina dhacay oo maqribkii la joogo, yaa waxaan is iri malaha midha ariga soo gadoomaya iyo xaraha iyo dadka oo guriga soo aadayo midhaas kasoo raaci doonaa, meel ma jiro. Hooyo aan u imid, hooyadii macaan Maryama Nuur Xaashi baan u imid. Waxaan iri, "Hooyo, Cabdullaahi hadda waxaan la raacnay amuu yimid?" Mayay tiri. Marka halkaasaan Cabdullaahi galabtii noogu dambeysay oo maaragtay aan la xanuunsannahay, galabtaasay ahayd galabtii noogu dambeysay. Marka ilaa maalinkaas waxaan u malaynaa 91kii bay ahayd, bishii ahayd hadda ma xasiixi karo. Ilaa maanta oo hadda aan ku jirno bishii shanaad, bishii shanaad ay tahay caawa 10, ilaa intaas uurkaan guban hayay. Wiilkeeni boqolaha ahaa waa weynay.
Laakiin waxaan hadduu lumay, waxaa jira deegaano badan oo Soomaaliyeed oo laga raadin karo, weliba inkastoo badiyaa aabbahaa maray saad sheegtay. Deegaanadaas uu maray marna ma jirtaa qof u dhow amba u sababo aad uga shakideen?
Niyahow, haddaan ka faa'iidaysto fursaddan, waan ku tegaa, laakiin ninkaas galabtaas markuu naga dhumay oo naga tegey, raadkiisii waa la qaaday. Waagu markuu baryey oo lasu yimid, waagu markuu baryey baa la dad oo group ah oo familka ah ninkii doonay. Ninkii wuu hoobtay, wuxuu ka hoobtay meel la yidhaha Dhaniyow oo maaragtay ceel helay meel la yidhaha u dhow, ninkii yaqaan baa yaqaanaya. Marka meeshaas raadkiisii habeenkii markaa meel cidu ka guurtay oo jabad cidu ka guurtay oo dab ka baxayay, dabkii uu habeenkii tegey, habeenkii dabkii wuu joogay, habeenkii meeshu ku baryey saan is leenahay annaga. Waagu markuu baryey dhagaxiibu ku noqday, intuu aadi lahaa hoos iyo raadkiisa qaxada aadi lahaa buus ku noqone, dhagaxuu ku noqday. Waa la goobay raadkiisii, waa la qaaday maalinkii o dhan iyo habeenkii o dhan baa la goobahayay. Adiga meel raadkiisii waxaa la soo gashay mustixi meesha la yidhaahdo Feerfeer iyo meel la yidhaahdo Buur Ukur, laamiga mara oo caadiga ah oo ka yimaada Soomaaliya oo Itoobiya aaday, jidkaas oo laamiga ah oo lagu qaxayay, halkaas raadkiisa wiilka gelinay. Raadkii markaan meesha gelinay, raadkii xaggana waa u bixi waayey, xaggana waa u bixi waayey. Marka meesha waxaa ku jabay gaari oo dadkii qaxay ay wateen, oo ma labay ku baryeen ma saddexay ku baryeen aana aqoonin. Marka dadkaas qaxayay oo 91kii socday oo jidka saarnaa, ama lug ha ku mareeno ama gaari ha ku mareeno ama gaari ha uga jabay, dadkaasa horta wiilkii qaatay saan is leenahay. Waxaana markaa jira oo taas noo dheer, dadka rakaabka qof ka mid ah oo haweeney ah yaa waxay tiri wiil aan ka soo qaadnay meeshaas, maamo gaariga saarnayd oo qaybta hore shirka la yidhaahdo saarnayd baana soo qaaday. Gaarigii iyo wiilkii iyo maamadii inay isla tegeen meel la yidhahdo Mustaxiil oo Shabeelle ka mid ah.
Taasna waa la sheegay oo way jirtaa. Marka wiilkii meeshaas raadka noogu dambeysay in gaari qaaday, in mustaxiil la geeyey, in naagu qaaday, intaba waa la sheegay waana la hubaa. Marka mustaxiil haddii markii la tegey waa geliga shanaad oo Soomaalida mustaxiil uu ku yaalaa. In marka buundo weyna ku taalo qoraxsi ninkii loo waday oo dhinacaas maaragtay dhinacaas Kenya iyo meesha la yidhaahdo Gado iyo maaragtay Doolow iyo Mandheera iyo Beled Xaawo iyo Luuq gaarigan u gudbay oo dhinacaas bidixdaa aadayna waa laga yaabaa. In uusan aadin oo Etoobiyadan kale oo Etoobiya weyn ah u galayna waa laga yaabaa. Aniga marka waxaan u malaynayaa Cabdulaahi kolleyba Etoobiya ku nool yahay aan isleeyaha, inkastoo Soomaalidu is dhex degto, inkastoo Soomaalidu ay dad wada dhashay tahay, inkastoo Soomaalidu maaragtay ay weli abti tahay, waxaan aaminsanaha Cabdulaahi inuu jiro Etoobiyan aaminsanaha, ama uu jiro dhinacaas Gado oo maaragtay Kenya xaggeeda. Labadaas Cabdulaahi aan ku malaynaynaa. Haddaan usoo dego marka goobitaanka Cabdulaahi aabbahay uu goobay ama aan goobnay annaga, waxaa jira aabbahay in badan buu goobay Cabdulaahi, oo Cabdulaahi aabbahay kama seexan, familka o dhanna kamayna seexan, nimanuu adeer u yahay, niman ay aabbahay wada dhasheen, qaar abtiyaashay ah, intaba Cabdulaahi waa la goobay. Hadday markaas u kala horreeyeen aan kala hordhigo, Cabdulaahi markii ugu horreysay oo la goobay oo wiil lagu sheegay, waxaa lagu sheegay meel la yidhaahdo Dhagax Buur agaarkiisa. Waxaa lagu sheegay wiil reer baadiye ah oo cid ari u raaca oo ciddu ayna dhalin. Marka aabbahay iyo nin kale oo adeer u ahaa oo soo raacay, labada waa dhintay, Allah yaa raxma. Meeshii dhib badan bay mareen, waa lugeeyeen, waa meelaan gaari gelin, waa meel baadiye ah, waa meel onley ah. Meeshii ay u lugeeyeen, adiga waxay socdaanba ciddii way u tageen. Ciddii markay u tageen, ciddii way soo dhoweysay, waxay dhaheen wiilkiinii hadduu yahay iyo hadduusan ahaynba wiilka baadidaa waa kan, waa la tusay. Wiilkii way arkeen. Marka wiil oo wiilkeennii da'diisii jira laakiin wiilkeennii aan ahayn iyo meesha ugu tageen. Markay wiilkii u tageen oo ayna isyeelanin, way samreen, way soo baxeen, way iska soo noqdeen. Waa la joogay. Haddana waxaa la yidhi wiila waxaa lagu sheegay meesha la yidhaahdo Qalaafe meel u dhow oo Goday la yidhaahdo yaa la yidhi wiilaa lagu sheegay. Haddana wiilkii way aadeen, way u tegeen. Markay wiilkii u tageen waxay dhaheen wiilkii waa la tusay, way arkeen wiilkii, mayna noqonin, way ka soo kaceen. Marka niyahow, mar alla markii wiil la sheego ama baadi la sheegana, sideedana familkeenna qaas ahaan hooye aabbo iyo dadka familka aad ugu dhow aabbo, ama heer abti ha ahaadeeno ama heer aabba ha ahaadeene, niyaddaa kacda. Ugu daran tahay hooyaday macaan Mariima Nuur Xaashe ugu daran tahay, oo qalbigeedu maaragtay USA deganayn, oo qalbigeedu uu ku reebay Cabdulaahi boog madow. Hadde waa qof wax dhalay, waa hooyo, xoolihii amaba wixii aa laga samray laayahay aad lahayd, laakiin nin boqolaalaa oo asagoo ordahaya oo hadlahaya kaa dhumay, waad dareemi kartaa xanuunka iyo urkutaalada uu ku reebahaya waalidka iyo familka. Marka niyow xanuunkaasaa nahaya oon Cabdullaahi u samri weynay. Taas waxaa xigtay marka meel la yidhaahdo Baliboon oo Gallaada inay ka tirsan aan u malinhaya, waxaa lagu sheegay haddana wiil kale. Aabbahay iyo yar kale oo haddana baxay meeshii bay degeen. Meeshii markay tegeen oo weliba ku rafaadeen oo dhul dheer ahoo miyi ahoo, waxaan u malaynaya waxaa dega kolleyba Soomaalida oo qayb kamid ah degta. Meeshii markay tegeen oo wiilkii ay ku rafaadeen u tegeen, wuxuu noqday wiilkii wiil aanan isku kalarna ahayn, isku dhisayna aan ahayn, isku dhiigna aan ahayn. Marka inteeda badanna anagu waa shaabahnaayo, waxaa la dhahaa heerro waa si ogyihiin baana la dhahaa annaga.
Laakiin idinku haddii aydan, inkastoo qofka aad ku eegeysaan daadu jiro xilligu lumay, waxaad ku tixraacsan, ma laga yaabaa haddii qofkii inuu isbedelay oo DNA oo kale in lagu kala baxo ay noqonayso kale, amba aad eegataan idinku saa, maxaa saas ma jirto miya?
Niyahu way jirtaa, DNA aan marnay waa jirtaa, kuu soo wadaaba. Marka annaguna qof aanan DNA ka qaadin inaan wadano ma rabno, laakiin hadday tahay weji, hadday tahay timo, hadday tahay af, Annaga badana waa isu egnaha. Marka qofka markaad tiraahdo aad shakiso walaalka alla dhiiggaaga waayahay oo isu egtihiin aad tiraahdo, kadib baa waxaa lala aadaa DNA. Laakiin qof oo suwaad aan ahayn oo anigu hadda waan xasuustaa ninkii, lugihiisaan xasuustaa, calaamadihiisaan xasuustaa, calaamado qarsoon iyo calaamado muuqda intaba wuu lahaa Cabdulaahi. Cabdulaahi Hurre Nuur wuu lahaa. Marka waxaan aaminsanahay qacda aan indhaha saaro ninkaanu Cabdulaahi waaye ama ma ahan, haddii xataa aan shakiyo kadib DNA aan la aado, laakiin waan dareemi karaa ninkaan inuu walaal ka yahay iyo inuusan ahayn. Aanba shakiyo kadib aan DNA la aado, laakiin wax aan ka shakiyo oo DNA aan la aadno hal ninaan ka aragnay oo meesha la yidhaahdo Mustaxiil oo keliga shanaada aan ku aragnay, oo nin iska rafaadsan oo meesha ku aragnaa jiray. 2 sano hadda ka horreysay aabba aaday, walaalkii baa aaday, hooyaa aaday. Meesha markii la isugu tegey, qolo uu ninku sheeganahayay iyo annaga meesha isu soo baxnay, xoogaa isfahmi baa ka dhacday. Marka waxayna dhaheen ninkan aabiis waa dhintay, adeerna male, abti male, waxba male ninkaanu. Adiga famil kale oo hooyis qaraabal ah oo abtiyaal uun ku aadanaa marka dambe nagu soo baxay, waa wada fariisanay, waana wada hadalsiiyey ninkaas. Marka ninka noogu ekaa oo nasrin alle ninkan Cabdulaahi Hurre Nuur waaye yuu ahaa. Ninkii markaan kala bixi weynay waxaan aadnay Goday baan aadnay, maxkamadaan la aadnay nimankaas. Maxkamaddii markaan aadnay oo meeshii nala wada hadalsiiyey, waan fariisanay oo qoladana la dhegeystay, qoladana la dhegeystay, maxkamaddii ay fariistay, waxay xukumeen ninkan in loo aado Goday, waxaan rabaa Addis Ababa DNA loo aado oo DNA laga soo qaado. Haddii as yeelanana hadda cidna reebaysa male, haddaan as yeelan weynana hadda wiilkeeni maa waa ka tegaynaa. Markii waa aqbalnay.
Waxaad sheegtay, sidaad sheekada ii sheegtay, in aabo diidigii uu Cabdullaahi Diidey uu ku dhintay oo warar sharar badan oo ku furnaa, taasi ma jirtaa?
Waa jirtaa, waa kuu soo wadaa. Marka si u kala horeysaan u kala qaadaa. Way jirtaa. Hooyaday lafteeda inaan ka warbixiyaan rabaa, aabay inaan ka warbixiyaan rabaa. Marka maadaama fursad aan haysto, waxaan rabaa inaan waxba ka tegin oon wixii oo dhan aan Maaragtay, sida ugu macquulsan.
Okay, wad. Dhib male, waa caadi, wad.
Haa, marka markaan tagnay meesha la yidhaahdo, aabbahay iyo walaalka iyo abtiga ayaa aaday meesha la yidhaahdo Addis Ababa, DNA u aadeen. Ninkii aan noo ekaa oon sare ninka amu yaha oon ka shakinay aan wadnay, waxaan la tagnay meesha la yidhaahdo Addis Ababa, DNA laga qaaday. DNA laga qaaday, bilaan sugaynay. Ninkii nasiib darro usmaana yeelan. Annagoo marka qanacsan oo Cabdullaahi inuu sahay ninkaan og yaan halkaas ku dhaqaaqnay annaga. Marka aabba wuu soo noqday, waxaa laga jooga waxaan u malaynaa 2 sano camal qiyaastii aan isleeyaha. Aabba wuu soo noqday. Aabba marka niyahow sokoruu qabay, dhiikaruu qabay, kolestarooluu qabay, xanuuno badan buu qabay. Marka adiga da'na wuu ahaa nin marka hal adag oo adayg badan oo samrin oo guuldarrada necab, oo wuxuu jeclaa in uu Cabdullaahi ka sargaaro mar walba. Marka Cabdullaahi aabbahay markuu ka soo noqday oo uu is yeelan waayey, aabbahay wixii ka dambeeyey wuu iska jiranaa, jiraa qabatay, wuu iska xanuunsaday. Hindiyaan geynay, maaragtay, waa lasoo daaweeyey, waa lasoo ceshay. Marka aabbahay jiradu u dhiman hayo oo lagu oofsaday, muus ka kicin bas uga soo noqday meeshaas kadib wuu jiranaa. Marka aabbahay marka wuxuu dhihi jiray Cabdullaahi, waxyaalaha xasuusta oo maskaxdayda ku jirta waxaa ka mid ah, aabbahay markii Cabdullaahi laisku soo qaado wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu Cabdullaahi haddaan adduun ku leeyahay inaan arko, Ilaahu Rabbiyow intaad i oofsan i tus. Ilaahu haddaad iigu talagelin inaan Cabdullaahi adduunka ku arko, Ilaahu khayrkayga aaqare iga dhig, samir inaa iga sii jamiila," yuu dhihi jiray. Waan xasuustaa niyow. Marka aabbahay marka nin wuxuu ahaa Cabdullaahi aan ka samrin oo Cabdullaahi gooba. Waxyaalahan ka xasuusta waxaa ka mid ah aabbahay saan u sheekaysanayno ama aan maaragtay aan sheeko iskaga wadanno yuu aamusi. Marka isbeddelaan ku imaanaa. Marka waxaa dhihi maxaa qaldan? Marka dambe waan bartay, laakiin markii hore oo dhan waan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray: "Aabbo, maxaa si ka ah?" Marka wuxuu dhihi jiray: "Maxamed, aabbo, markii aan garto Cabdullaahi calaamadan isku arku," yiri, aan maaragtay oo aan isku arki jirin. Marka malaha marka waa da'da ama waa waqtiga ama hada waa beer wax dhalo waarid waayo anigii la dhashay oo jirkii laga soo goyn baaba saan u xanuunsan oo saan u dareemahaya. Marka Cabdullaahi marka saasuu aabbay u goobi jiray. Aakhirna aabbahay maskaxda waxaa ku furtay dhiig aa ku furtay, anagoo kor taagan oo la jooga oo aabbay uu iska xanuunsan yahay oo iska jiran yahay. Yuu maalinkii dambe amin casir ah yaa waxaan arkay qoortii aabbay inta ku dhacday, meeshaan halowda inta ku dhacdan arkay, saan usoo foorsaday, saanaa u qabtay. Marka waxaan la socday marka dhiigkar inuu qabo, sokor inuu qabo, inuu xanuunsan yahay waa la socday. Marka tii dhiigga lagu cabirahayey, tii sokorta lagu cabirahayay, wax walba ii yaaleen. Markiiba waa boobsiiyey, waan saaray. Waxaan arkay dhiiggiisii oo 200 iyo wax sii maraaya, lug iyo gacana ay dhaceen aan arkay. Marka waxaan leeyahay marka aabbaha waxaa sababay in uu dhiigkarkaan ku dhufto ama dhiigkarkaan aabbahay ku riday, waxaan leeyahaa waa hilibkiisii oo maqan, hilibkiisii oo uusan duugin, hilibkiisii oo uusan meel ku ogeyn oo uu goobi jiray mar walba. Marka waan leeyahay aabbahay wuxuu u dhintay oo god u galay, inkastoo tiisii dhammaatay oo waqtigiisii uu ay ahayd, haddana waxaan isleeyahaa Cabdullaahi wuxuu ku lahaa 70% waan dhihi karaa xanuunka aabbahay hayay waan dhihi karaa. Marka isagoo maqan oo Cabdullaahi la goobahayo yuu aabbahayna dhintay, Allah yaa raxma, oo uu tegey. Marka aabba saas u xijaabtay, laakiin aabba dadaalku Cabdullaahi ku dadaalay mid lasoo koobi kara ma ahayn. Hadday qarash tahay, hadday waqti tahay, aabba inta uu ku baxshay. Marka tii aabbahay waa intaas. Tan hooyadeedan usoo noqdo, hooyo way nooshaha, way fiican taha, way xanuunsan taha. Maanta aan la wada hadlaynay, ani ayadoo aan wada hadlaynay. Marka hooyaday haddee aabbay way kasii baarjilacsan taha oo waa hooyo wax dhashay, waa hooyo canugeedii maqan yahay, waa hooyo xoog iyo itaal canug ay ku goobta aan lahayn, waa hooyo maaragtay canugii aan duugin. Oo hooyada waxay dhashay adiga 10 qof ama sideed sagaal hooyada way dhashay. Badanaana way duugto, way dhinteen kuwaas.
Adiga walaaladaaba way dhinteen badankoodu miya?
Yaa.
Hooyada kuwii ay dhashay oo walaaladaaya miya?
Haa, ilmo badan oo hooyadii dhashay yaa dhintay.
Dhinteen.
Kuwaasba hooyadii ma sheegto, way ka samirtay. Sababta qofka marka la duugo oo meeshii loo badnaa uu aado, haddii Allah qaatay, wax alla ahayn oo koonka maamulana male. Ilaahay wuxuu keenayna waa ku qanacsannaha oo waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adduunka waa uu nolol iyo geeri, laakiin Cabdullaahi nololna kuma ogin, geerina kuma ogin. Marka waxaan rabnay marka hooyo marka niyo waa xanuunsan taha. Hadda shaladan isbitaal la geeyey, shala isbitaala la geeyey, way xanuunsan taha. Waxaasuna waa wax ka kacay maqnaanshahan Cabdullaahi maqan yahay iyo goobitaan hadda aan goobahayo oon Hargeysa joogo oo ay leedahay taleefanka soo dhacaba, Maxamed muxuu sheegi doonaa, Maxamed muxuu la kulmay, Maxamed Cabdullaahi asoo wada ma keeni doonaa? Maamadii ayada dhan marka pressurekeedii waa kacay, ayada dhan waa kacsan taha. Xataa hadalkeeda hadal oo markay kula hadlayso ilaa maanta wada joogtaan sheeko kale kuu sheekayn mayso. Haddaad tiraahdo hooyo see taha, waa fiicanaha, ilaa maanta waxay kugu soo celini hal eraya, maanta oo dhan hal eraya kugu soo celin. Sababtoo ah maskaxdaasna waa wax uu sababay maqnaashaha ninka la yidhaahda Cabdullaahi Hurre Nuur oo ayadu ay dhashay oo ayna helin ilaa hadda, godna ayna ku ogeyn, adduunyana inuu nool yihiin ayna ogeyn. Marka dhibka ugu weyn hooyada haysta waa dhibkaas. Waxaan marka codsanayaa in la ila baadigoobo Cabdullaahi ood ila baadigoobtiin oo Soomaali weyn ay ila baadigoobto oo qofkii araggayga yaqaan iyo qofkii muuqaalkayga iyo codkayga yaqaan uu ii share gareeyo, oo hadday WhatsApp, hadday tahay WhatsAppka, hadday tahay Instagramka, hadday tahay Facebooka, hadday tahay YouTubeka. Waxaan rabaa in ila gurmado, Soomaali weyn ila gurmato oo hooyaday macaan layla qanciyo. Hadda saan ugu noqdo wallaahi waa iga culus tahaba, sababto waxay iga sugaysaa inaan wax keeni doono. Waana dareemi kartiin qof waa yeelahoo wiilkeedii maqan yaho, nin kaloo dhashay uu ku maqan yaho. Marka waa dareemi kartiin ilmaha xanuunka. Marka waxaan rabaa ninkaas in layla goobo oo layla baadi goobo. Waxaan rajaynayaa maaragtay in la heli doono insha Allah. Dadku maaragtay waxay wada isticmaalaa miidiyaha. Asagina waxaan leeyahay qaas ahaan oo inta farriin uga marinayaa, Cabdullaahiyow, haddaad imaqlayso ama cid ku garanaysaa ay jirto ama cid kula soo kortay ay jirto ama cid uun ama sukaan qabata ama maaragtay inaad baale tahay malaynaysa ay jirto, walaalkayo, waxaan kaa codsanahayaa inaan ahay aniga walaalka Maxamed Hurre Nuur inaan ahay. Horta ogow kow, aan noolahay oo ninkuu goobahayaa asagii aan ahay ogow. Aabbahaa inuu geeriyooday na ogow. Hooyadaa Maryama Nuur Xaashina inay nooshahay ay kuu bugto oo araggaaga iyo maqalkaaga iyo bidhaantaada ay u bugto oo caawa hadday ku aragto ay raysan lahayd oo neecaw ay dareemi lahayd oo dhiikarkahay ay ka raysan lahayd, taasna ogow. Waxaan marka ku leeyahaa waqtiga hore lama joogo, meel walba miidiyaha iyo isgaarsiinta iyo wax walba way yaalaan. Waxaan marka kaa codsanayaa haddaad i aragto inaadan xishoonin, haddii shaki kugu jiro inaad miidiya timaado, teleefonkayga iyo macluumaadkayga meeshaan ku reebaa. Marka inaad maaragtay isoo baadi goobto ood isoo goobto saad ula midowdo hooyadaa, saad ula midowdo familkaagii, saad ula midowdo walaalahaa. Marka waxaan leeyahay marka oon ku darsanhayaa ninkaas qofkii qaaday oo meelu doonaba ka qaado, ama dal ha joogo ama dibad ha joogo, waalidkiis iyo tolkiis iyo dadkiisii iyo familkiisi u baahan sida ugu dhaqsiyaha badan oo walaaltinimo leh oo naxariis aan idinkaga codsanaynaa in aad nala soo xiriirisaan haddaad ku ogtihiin meel, haddaad ku og hadduu asigana maqlahayana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in uu noola soo xiriiri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hawshaas kama dheera marka.
Walaalkaa intaasoo dhan u maqnaa. Xaaladda faamligaaga, hooyadii waxaa tiri maanta iloosho badan baa ku dhacay. Aabaha sabab ugu badan u dhintay waxaa tiri waa Cabdilaahi oo walaalkii ah. Adiga sabab intee leeg bay kugu noqotay inaad ambaba intee leeg bay culays kugu noqotay inaad walaalkaa maanta?
Niyahow, khayr Allah ku siiyo, waa mahadsan taha. Niyow Cabdulaahi aniga xanuun igu reebay, sababtoo ah markuu dhumayay nin aqli lahaan ahaa. Ilaa haddana xanuunkii igu hayaa. Maalinkuu dhumay ilaa hadda Cabdulaahi xanuun ba igu hayaa. Waxaana xasuustaa Cabdulaahi dhibku igu hayo ama xanuunku igu hayo. Marka alla markaan xataa masaajid galo, masaajidaan galo oo masaajidka inta galo aan tukado oo salaada laga baxo ama aan laga bixinba, wixii geesahayga saasaan u fiirshaa saas ama Cabdulaahi yaa uun ninkaas kugu dheganu ama safka hore ku tukanayaa ama Cabdulaahi yaa igu jirta. Marka haddaan dhul socdo iyo haddaan diyaarad saaranahay iyo haddaan gaari saaranahay iyo haddaan jiifo, Cabdulaahi uurkayga kama go'o. Wallahi wuu iska goyn Cabdulaahi uurkayga mar walba uurku iiga jiraa, waa la xanuunsanaha. Aniga laftayda waxaan ahay maaqaan xaqiiqdii, sababtoo ah anoo waxaan arkaa Cabdulaahi, markaan Cabdulaahi igu soo dhaco waan xanuunsanaa, waa gubtaa, waan gubtaa oo waxaan is dhahaa Cabdulaahi haddaan xataa farxo oon qoslo oo anoo qoslaya Cabdulaahi igu soo dhaco, meeshaas waxaa iga taala boog oo Cabdulaahi maaragtay daraadsi iga taala, sababtoo ah ninka u dambeeyey oo Cabdulaahi ugu dambeeyeyna waan ahaa, ninkii cidda u weynaa na waan ahaa, ninka hadda soo haray oo Cabdulaahi goobahayana waa aniga. Marka Cabdulaahi xanuun yuu aniga qaas ahaan igu reebay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynhayaa sida aabbahay xanuunkaas ugu dhintay Cabdulaahi inaan ugu dhiman oon heli doono. Hooyadana waxaan rajaynhayaa sida aabbahay xanuun ugu dhintay inaan u dhiman oo iyadoo faraxsan oo wiilkeedii ama duugatay ama la midoobay inteedu u timaado oo anaga dhan noo timaadaan rajaynayna walaalkay.
Waay, maanta Hargeysaa timid oo adigan jooga laba muddo 20 cishaad joogtaa. Sanu isogsoonay amba beri amba saadabaad ku noqonaysaa Kenya ood ka timid, soo ma?
Waa saas.
Maanta hooyaad ku noqonaysaa.
Waa saas.
Familigaagi baad ku noqonaysaa. Saameyn intee leeg bay kugu yeelanaysaa adoo maanta aan Cabdullaahi wadin inaad hooyadaa ku noqoto? Dhibaato intee leeg bay kugu tahay?
Wallahi niyow hadda qobkayga kuu jooga oo hadda aad fiirsanaysaa, laakiin qalbigayga hadda ilaa xala ilaa maanta Cabdulaahi oda wadin hooyo sa ugu tagtaa aad ii dhibaysaa, aadaan u gubanhayaa. Waxaan markaa dee talada wax loo dhiibto Alle ka weyno ma jirto. Alla waxaan ahayn oo wax qaban karaa una ma jiraan. Waan jeclaa Cabdulaahi hadda keligayaan ahaa, annagoo laba inaan noqonno waan jeclaa.
Annagoo labaa inaan hooyo u tagno oo labada gees ka shumino oo Cabdullaahi dhinacan uga boodo, anna dhinacan uga boodo, waan jeclaa. Laakiin Ilaahay qadartiisa wax ka wanaagsan oo lagu samraahu ma ay jiraan. Waxaan marka rajaynayaa yowma min alayaam, insha Allahu, Cabdullaahi inaan la midoobi doono, hooyadiis asagoo midoobi doonaan, familkii asagoo midoobi doonaan. Nin aan ku xisaabtamo oo walaalkay ah oo garabkayga ah oo iga maqnaa inuu waayo ninkaasu. Marka waxaan rajaynayaa walaalkay aan helay oo garabkayga oo familkayga oo maaragtay aan wada nool nahay inuu noqdaan rajaynayaa. Marka Cabdullahi niyo marka xanuun weyn buu igu reebay.
Waay, marka intaasoo dhan laga yimaado, inagoo wareysiga iyo sheekadaada aan gabagabadeeda ku jirno, waxaa jirta meelo badan ood martay intaad raadinaysa Cabdullaahi walaalkaa. Intaa waxaad la kulmaysaa dhacdo iyaguna dad badan oo raadinaya oo dad ka maqan yihiin, qof aan family ba haysan. Qisadii aad aragtay la yaabka kugu badnayd aad adigu ka yaabto dhacdadaadan ka daran ma jirtaa?
Niyahow, hal qisa ay soo martay oo hadda usbuuc ka hor isoo martay. Niyahow, gabdho aan asxaab nahay yaa waxay ii sheegeen wiil ama nin masaajid jooga oo dugsina ku haya, masaajidna jooga, oo nin culamo ah, oo ay dhaheen ninkaasu hooyadiis keligiisay dhashay. Marka nin dambaadi ka maqan tahayna waa dareemi kartaa. Marka 3 maalin ilaa 2 maalin yaa ninkii saan u heli lahaa oo wejigiisa u arki lahaa oo ninkii aan u warsan lahaa yay igu qaadatay. Marka nin aad aqoonin, nin aad magaciisa aqoonin, nin kalarkiisa aad aqoonin, nin wax kaa qabanaya aad aqoonin yaan u bareeray oon aaday. Marka nasiib wanaag, markaan tagnay masaajidkii iyo dugsigii oo xiraan tagnay, gabdhihii iyo aniga waa gudubnay oo isku soo wareegno, waa soo noqonno. Ilaahay amarkii masaajidka anagoo ag maraynay waxay dhaheen, "Ninkaan kuu sheegayna waa ninkaas." Farta igu fiiqeen. Marka ninkii markay ii sheegeen, ninkii aabbaa dhalay, hooyaa dhashay, abti buu leeyahay, adeeruu leeyahay, bal xageed war uga bilaabe? Ninka waa soo egtihiin, waxaad moodaa inaad kala dilaacshay, aad isku egtihiin. Waxaana la sheegay dad in la dhalan oo maamadan ay meel ka soo qaadatay camal. Warka saasaan anigu u dhigay, liigu dhigay. Bes meesha waa tegey, ninkii waa la kulmay, masaajidkaan ka fiirshay. Ninkii masaajidka markaan ka fiirshay, markaan galay baa ninkii waa calaamaystay horta, qamiisku qabo, garkiisa suu yahay, markiiba waa calaamaystay. Macnaha hadhow dadku hadduu iga darsamo haddii mogtaha waa ilaa ma aqaano. Anigana meeshii qariib baan ku ahoo dadka ma aqaano.
Garashaad ku garato markaas.
Garasho aan ku garto. Marka ninkii waa sawirtay, waa calaamaystay. Salaadda maqribkaan galnay. Salaaddii markaan galnaan kasoo baxnay masaajid, aan kasoo baxnay salaaddii, ninkii masaajidkaan ka fiirshay, war ninka haddaan arkahayay oo isku suuradda ahayn oo isu gar ekayn oo isku qaabka ahaynba, ninkii masaajidka ma joogo. War maxaa qaldan? Ma ninka dharka soo bedeshay? Waa fiirshay, waa fiirshay, waa waayey. Ilaahay amarkii ninka marka magaciisa yaan marka masaajidka galahayay magaciisa aan nin weydiiyey, magacii baan qalbiga ku haystay. Masaajidkaan ka soo baxay, waxaan galay dugsigii, waxaan idhi, "Hebel aawa?" In hadda meesha magaci ka sheega ma rabee. "Hebel aawa?" "Hebel waa kan," baa la yidhi. Saana madaxa ugu fororiyey meeshii, waxaan arkay ninka hadda aan arkahayay oon isu ekayn oo meesha fadhiya. Waxaan idhi, "Walaal hebel waa kuu baahan." Waxaa idhi, "Imow." Nin aad aqoonin, wuxuu yahay aad aqoon, isku soo waad eg tihiin. War ninkaan ama un baadiya yaan u weydiiyey in adaygaasaan u galay ninkii. Marka ninkii waa u galay, waa ii soo baxay, si fiican u ii qaabilay. Waxaan rabaa inaad raalli horta iga ahaato. Waxaan rabaa inaan ku gardareysto. Waxaan rabaa su'aalaha munaasabkaada ahayn inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa su'aalo aan maaragtay ani jeebkayga inaan ku weydiiyo. Marka waxaan rabaa, walaalow, adoo raalli ah oo nin walaalkay oo Soomaaliyada tahee, in aad maaragtay iga raalli ahaato. Su'aashii marka aan ku bilaabay, waxaan idhi, "Niyow, maadaama waxaan kugu imid, niyow, nin baa iga maqan, dadkuna waa soo egyihiin, Soomaalidu waa isku dhiig, aniga aduguna aadaan iskugu egnaha. Niyow, marka inaad walaalkay tahay yaan u malaynayaa, inaad walaalkay tahay yaan aaminsanaha. Marka waxaadna i tiri raalli waa kaa ahay, waxaa rabta sheeg." Marka waxaan idhi, "Waxaan hadda kaa rabaa, waxaan rabay waa kuu sheegay, in aad iga jaahil bixiso inaad walaalka tahaan aaminsanaha, aad aan iskugu egnaha, xagga wejiga, xagga dhaqanka, xagga timaha, xagga garka, meel walba oo iskaga egnaha. Aniga marka waxaan aaminsanahay walaalkayga iga dhuma inaad tahay. Marka xaggana uma socdo, xaggana uma socdaan iri. Marka midda igu adkayd oo macnaha adayga aan suubiyey oo ninkaas aan la galay taasay ahayd. Marka ninkii waa isoo dhaweeyey, nin diin laho maasha Allah ahaa, waa isoo dhaweeyey. Ninkii wuxuu yiri, niyahow aniga walaalka xaguu ku dhumay buu yiri. Waxaan yidhi walaalkay wuxuu ku dhumay Etoobiya Soomaaliya dhexdooda xuduudda ku dhumay, waqtiguu dhumay waqtigaas. Marka waxaan isiriba malaha ninku maadaama waraysi uu kaa qaaday malaha waxbaa kuu dhowba oo
Uu ku dhow yahay halkaad
waxaan isiriba ninka waa ku tilmaamsanahaye.
Sax.
Marka warkii markaan dhamaystay oo ninkii i warsaday oon uga jawaabay su'aalihii iyo wuxuu yidhi aniga hebel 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 baa la yidhaahdaa, walaalkaa maahi, Allah kuu sahlo, waan kula gubanhayaa, inaad heshana waan jeclaha, haddaad walaalkay ahaan lahaydna nin kaa sharaf badan ama lala midoobo ama la raaci lahaa oo kaa fiican ma jiro, laakiin hadda anigu hooyada iyo aabbahay iyo dadkayga dhammaan aqaana, waa familkaygaan la joogaa. Marka Ilaahay kuu sahlo walaalow. Marka ul mugdi ku tuur, meel ku tuur, taasaa horta igu darnayd.
Waay, waxaad sheegtay inaad wada deegaanada Soomaalida aad u wada marteen si aad walaalka u heli leydeen. Inta badan deegaanada Soomaalidu ay degto. Aabbaha sidoo kale adigu maanta aad xitaa juhdigan aad ku bixinayso inaad walaalkaa hesho. Qarashaad badanna ay jiraan oo dee qofku markaa uu intaasoo deegaan oo weliba aanu cid ka garanaysa Hargeysada iminka aad joogto kale. Marka intaasoo dhan laga yimaado, haddaydan walaalkaa helin, inaad samirtaan oo yacni aad baafintiisan badan ee dadaal ku bixinaysaan aad ka daysaan, maxaa sabab, maxaa dhacaya haddaad samaysaan taas?
Niyahow horta adduunyo waa la helaa, laakiin bini'aadamku wax ugu qaalisan waaye oo la goobo hadduu kaa dhumo. Marka waa run qarash badan aan ku bixino, DNA waa marno, wax badan waa marno, laakiin taas nooma muuqato. Annaga waxaa noo muuqda helitaanka Cabdullaahi iyo maqnaansha Cabdullaahi yaa noo muuqda. Marka dee maadaama hooyaday u bugto wiilkeedii oo ay u jiran tahay, anigana aan u boko oo inaan helo ay iga go'an tahay, Soomaalina ay tahay dad walaalo ah, dad aan wax kala qarin, dad maaragtay isku dhiig iyo wiilsad iyo isku luuqad iyo isku diina, wax ii diidaya Cabdullahi inaan goobo oon ku dadaalo oon qarash ku baxsho oo meel walba aan ka goobo ma jirto. Waxaanba aaminsanahaba inaan saan u tacatiyeyba. Waxaa la rabay waa hore inaan Cabdullaahi meeshaan kale u imaado oon goobo oon baafiyo yaa la iga rabay. Waaba tacadiyaan leeyahay hadda. Marka Cabdullaahi ilaa helana waa wadi doonaa baafinta iyo goobitaanka iyo miidiyaha waan wadi doonaa. Marka hal fursad kale aan ku darsanaa Cabdullaahi, kolleyba dadaa soo qaado soo koriyey, qofka soo koriyey Cabdullaahi oo meesha cidlada ka soo qaaday oo aganka ka soo qaaday oo wax soo baray oo ama iskuul gooyey ama soo koriyey oo nin ka soo dhigay, waxaan diyaar ula ahaa Cabdullaahi maanta hadday igu wareejiyaan ama isiiyaan, waxaan diyaar u ahaa boqolkiisi inaan baxsho Cabdullaahi, oo qofkii Cabdullaahi soo koriyey boqolkiisii inaan siiyo diyaaraan u ahaa oo gorgorta lahayn inaan siiyo. Qofkii iisoo sheega Cabdullaahi oo yidhaahda ninkaan waad la soo kornay, ninkaas meeshaas kor laga soo qaaday, ninkaas saasaa la dhihi jiray, oo baytiga Cabdullaahi iisoo sheega oo ajal u noqda baytiga Cabdullaahi uu u noqdo Cabdullaahi in lagu helo, qofkii iisoo sheega Cabdullaahi baytigu ii beyti in lagu helo oo wiilkeena Cabdullaahi aan ku helno, asagana kontonkiisuu leeyahay, qofkii soo koriyeyna boqolkiisii. Marka adduunyo xaba maahan, laakiin nin ragaha ka qaalisan.
Waayo sababtaad adugu qofka hayana aad boqolkiisa u siinayso, ka kuu soo sheegay ee kuu soo gudbiya halku joogo aad 50 u siinaysa maxay tahay?
Iyahow waxay tahaa waan kuu sheegay, waxaan ku iri ilaa uu dhumay ilaa maanta Cabdullahi waa goobeynay. Qofka maalinkuu dhumay 91kii iyo haddoo bishii shanaad aan ku jirno 2024 aan ku jirno, ninkii intaas hayey Cabdullaahi oo ama wax soo baray ama soo barbaariyey ama u guuriyey ama maaragtay inuu nin raga noqdo oo istaaga sabab u noqday, Boqolkiisa ka badan uu igu leeyahay, sababtoo ah meesha Cabdullaahi iiga yaallo aniga og. Qofka soo yaahdiya oo yidhaa ninkaas waa la helaynaa, macnaha waan helnay oo jid aan ku heli karo ii ifiya ama wadda aan ku heli karo Cabdullaahi i tusana, amaaluu leeyahay. Adigu waxaad sheegaysaa nin maanta haddii wax kaa dhumaan kuu keena sabarloo guri, hadduu maanta kaa dhumo nin kuu keena amaalgudu kuu leeyahay. Sabarloo guri oo guri ah oo degan tahay hadduu maanta kaa dhumo, kuleylka iyo xanuunka oo aad u qabto, waxaad ninkaas wuxuu kugu leeyahay amaalgud, sababtoo ah wuxuu kuu keenay $100,000, $150,000 guri jooga ama $200,000 guri jooga. Sabarloogiis hadduu kaa dhumo oo maanta kuu keeno, amaalguduu leeyahay ninkaas. Nin boqolaalaha marka oo kaa dhumay, ninkii maanta kuu keena ka badanuu leeyahay.
Waay, inagoo gabagabadii barnaamijkan ku jirna, iminka Hargeysaa timid, Nairobi baad dib ugu noqonaysaa iyo Kenya san ogaa. Halka ku xigta ee aad ka raadin doonto walaalkaa waa xaggee?
Niyahow, Niyahow, horta aniga hadda wax ii qorshaysan oo hadda ii qorshaysan inaan ninkaas meel aan u goobo way jirtaa, sababtoo ah dhul badan oo tegin oo Soomaaliyeed ayaa jirta.
Adiga kuu qorshaysan haddii.
Hadda waxaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo oo noqdo, waxaan rabaa Muqdisho inaan sii maro oo ninka la yidhahdo Cabdicasiis Riyali Ilantir, ninkaasaan rabaa inaan u tago, sida hadda inkaga baafinhayo inaan uga baafiyo. Waxaana rajaynayaa kadibna baafintu waa sii wadaa, joojin maa ilaa Cabdullaahi aan helno, oo amana la yidhahdo Cabdullaahi wuu dhinto, meeshaas ku dhintay, amana la yidhaahdo Cabdullaahi waa kan, inaan marka hooya ka farxiyo oo anuu iska farxiyo, sababtoo qalbigay qiyaami maa, qalbigayga gubanaya aniga. Marka waxaan rabaa Cabdullaahi ilaa helahayo inaan socdo. Waxaan rabaa inaan tago Jigjiga ka baafiyo, aan ka baafiyo Addis Ababa, meel walba oo Soomaali degto, Boosaaso inaan ka baafiyaan rabaa haddii Ilaah yirahdo Cabdullahi. Ilaa aan helo Cabdullahi waa soconayaa. Waxaan idinkana idin leeyahay ila gurmada oo Soomaali weyn ila gurmato oo Cabdullahi ila baadi goobo. Saasaan leeyahay, waad ka codsanaya dhammaantiin, waa codsi qaas ahaaneed.
Daawadayaal, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay waraysiga aanu ka qaadanay Maxamed Hurre Nuur oo raadinaya walaalkii oo Cabdulaahi Hurre Nuur ah, kaas oo isagii faamilkiisu raadinayeen muddooyin badan. Cabdulaahi waxaan u rajaynaynaa inuu walaalkii uu la midoobi doono Alle subxaana watacaala hadduu u dhib yareeyo. Halka ka daawanaysa waa Fahad Kaariye. Waraysigan waxaad la socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Gooda. Lambarkan xagga hoose kusoo qori doonana waxaad kala xidhiidhi doontaan faamiliga Reer Hurre Nuur.
reer Hurre Nuur.
Waad mahadsantahay walaal.
Thank you, waa mahadsanta walaal, jazaaka Allah kuleeyaha.